Heedhee, wallaahi oo bilaa inaanu midh idinka hadhay. Hadal xumada iyo niiqda iyo yuu ahaada ka yeedhaysana waxaan leeyahay hooyadiinu sheega, aniga ayaa ku leh. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaayey, maanta waad aragtaan haldoorkiinibaa hotel Hargeysa dhexdeeda ah oo hulan. Meesha waxay noqotay meesha dadka lagu khaarajiyo, lagu cuno, lagu dafo. Annagu dowladnimo awalba kamaanaan sugayn, annagu awalba waxba kamaanaan rabin. Bari awalba isagaa noolaa, ninkan haaf bay adduunkiisa lahaa, Cerigaabu haaf lahaa. Adduunyada Ilaahay wuxuu oga baahna male, tacabkiisa iyo tiirkiisaba dadkiisuu geliyey. Maanta kaa meesha ku fadhiya annaga waxba nagama gelin, laakiin annaga indhaa isku qabsanay, annaga tacsiinoo talo, annaga garabkayaga iyo waaxdayadiiba weynay. Marka waxaan leeyahay waa bilaa booliis, waa walaa ninkan xune surka xune, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Ciise Muuse waa bilaa hooyadood reer galbeed, waa bilaa qurunkooda, waa bilaa munaafaqadooda, waa bilaa odaygan, maxaan ku idhahdaa, hurdo ee, maxaan ku idhahdaa, 24-ka saac dadka lagu hordilayo ee lagu hor khaarajinayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay reer bari waxaan ugu baaqayaa oodii hedhaa bahalkeeda Habar Yoonis bari waxaan ugu baaqayaa, waar naftiina iyo ninkiina iyo dadkiina halkaad awalba la joogi jirtaan kula noqda. Balaaya u hoyataa habeen iyo maalin. Maxaan ku dhahay, intii hore mudaharaadka ku dhimatay ayaa maantana haldoorka in la yidhahdo in cadiba Hargeysa cid alleele cid arkaysay malaha kugu dun. Ilaahay baan kuu baryey. Waxaan alle dowladii ma ka dhisna meesha, kuguna daawan mayno intaad inta hadhay dhammaynay horaa nagulama soo dhici jirin, heegaa nagu soo dhici jirin, cid kalaan ragga iyaga ugaarsan jirin, cid kalaan, maxaan ku idhahdaa, balaayo ugaarsan jirin, cid kalaan hordoolka iyaga ugaarsan jirin, cid kalaan inta hadhay baa liista ku qoran. Ciduu kala celin karo iyo ciduu kala sahruu dhaam u qorodaya, sahruu dhaam marba u goynaya oo u goynaya. Secret service male, maxaan ku idhahdaa, wax allaale wuxuu leeyahay male, wax allaale wuxuu samaynaya male. Taariikh walba soo marnayo, taariikh nagaga xun nolol dhashayada ma arkin. Waayo cadowga iyagana waanu naqanin, nacabka iyagana waanu naqanin. Xisbigiisu wuxuu isugu jiro garan maysid, waa bahal baabun leh.
Hala dhigo sidaan halkan u dhignay.
Wakaa isagoo hadlay, wakaa.
Walaalayaal, magaaladiinni oo nabada kusoo laabta, qorigana hala dhigo sidaanu halkanba u dhignay oo aanu ku wareejinay xukuumadda. Ninkuna qoriga dhiga, kusoo laabta guryihiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii. Waxaan diray fariintaan diraya horta waa nabad.
Allah bihinfiya.
Dhegeysta walaal, waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, anigu maanta saan ahayba dee ismaba garanayo, because maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, waxa weeyaan staff buu wadan jiray, wixiisa isma dhigan jirin. Raggii Garxajis way is wada dhigteen, way is wada dhigteen, waana lagu maqan yahaa. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, adeero Allaha u naxariisto, laakiin hadday cirka tegayso cirka oo kala dhashay lagu helo waanu khaarajinaynaa. Ilaahay baan ku dhartay inaanan raggu ka dhashay baan aqaan, ragguu ka dhashay iyo halkuu ka soo jeedo ayaan aqaanaa. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, habeen nagama qabowdo isku duntada tan laysku ugaarsanaye, hoosta layska cunaye, 10-ka faji laysku dhigayana. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, walaalo iskaga baxa inan gubeedka xunxune. Maxaan ku idhahdaa, waxa laale waxay ka dawan yihiin weligood ninay sii jiidaan mooye, nin laga soo jiida baan anigu ma arkina, maan arkin. Marka waxaan aaminsanahay wallaahi inaanan barooranayn oo loo baqanayn oo tallaahi loo baqanayn. Heedhe walaalo, milkiilihii iyo, maxaan ku idhaahdaa, ee adduunka wuxuu kaga tegey iyo ragga, maxaan ku idhahdaa, diriga gadooday, walle iyo bilo ciidda way idin hoos mariyaan hadday ku caddaato kawxiga, hadday u caddaato. Walaal, annagu halkaa waxaanu ka rabnaa ninkii aanu marin lahayn baaska, inkastuu 100 nin haddii naloo saaro aanu maanta aanu uba qalmin, uma qalmo, uma qalmo, 100 nin kagama gamayno. Qadartaa naga qaadatee 100 nin hadda uma qalmo uu, maxaan ku idhahdaa, haddii loo dilo annagu kaga samri mayno. Laakiin waxaan sheegayaa isku huwanta hanaga na yaryaraysanina, haysanina, maxaan ku xabad bari ka timaatay oo dhimatay. Anaga ninka noogu qaalisanaa dunida ayaa lagu dilay. Dekan dekan baan noo qaadaynaa dunida haddiina laga soo hagaagi waayo. Dalaayo, maxaan ku dhahdaa, idinku dhacday. Ma waxaad aragtay dowlad wax allaale booliisku waxba ma kala oga, oo dunidu waxba ma kala oga, oo kamaradu waxba ma kala oga, oo dunidu waxba ma kala oga. Waar dadka kanay dawacada ku dhex nooshaayeen waa garanaya. Anigu maalintii baan garanaya. Liibaanna waa sheega, Liibaan oo halkaa ka cararo yidhi naftaydaan u cararay, naftayda ayaan u cararay, meesha cidi kusii noolaan mayso, halkaas cidi kusii noolaan mayso la yiri. Haddana wuxuu Cira nala soo hortaagan yahay maalin walba qof baa la shiidanaya.
Dhakhtarkii weynaa baa la iskugu tego, wakaa ummadii baa halkaasi buuxsan markaas.
Marka waxaan u sheegayaa walaalo, maxaan ku yidhahdaa, ama dega.
Dad badan baa qolka saaranay, soo gaabi walaal, soo gaabi. Qolku wuu buuxaa walaal.
Qaxaabada xunee nala hadlaysaa, nala hadlay abihin iyo awowgiinba wase. Marka anigu waan cadhaysanahay oo dhiiggaygu karsan, laakiin waxaan leeyahay tani dowlad maaha. Waxaan dadkayga u faray, war tani dowlad maaha, wax jirana maaha. Dadkiina saasaa loogu hoslaynaya oo bilaan
Ku dheeraan maayo aniga.
Haye, sug waayo, waan kaaga tegay. Marka waxaan leeyahay haday socodee.
Horta anigu
yaa tahay
Yaa tahay?
Xaqiiqada haddaan kala hadla, anu reer koonfur baana.
Haye, naga taga daba reer koonfurba ma
Xumaana ka hadli maayo.
Anaa soo xumaanteedaas. Akramow, suga way horta inantaa soo dhigtee.
Akramay u dhiib, Akramaha le u dhiib.
Akramo, soo dhow.
Waar waa ku salaamay adeero. Horta adeer, dhibaataa jirta. Waxa Axmed Cadib loo dilayna ma aha wax yar adeero, waa sheeko dheer baa la isku hayaa. In waxyaabo badan la soo raadiyaa muhiima. Iminka Axmed Cadib
Mawlida soo qabso, mawlida soo qabso walaal.
Axmed Cadib ninay saaxiib ahaayeen oo ciidanka Somaliland ka tirsanaa oo Marayniska laba jeer baa bedel lagu sameeyey, isna wuu ka cararay ciidanka Somaliland, xataa wuu iscasilo, buuruhu galay, xataa magaalada Cerigaa uma soo galay. In otor ninka la oranayay xataa magaalada Cerigaa uma soo galay, buuraleydu degayey. Haldoorka laga dilo jaahiliin bay ku dambeeyaan dadka, haddii haldoorka laga laayana.
Waa sida la doon, waxaa la doonayaa Ceeri Gaabo, waxaa la doonaya indhaa laga rido. Iminka ina Xaaji Nuur baan u kelmad ka qora maalin la wareysanayey, goormaad xildhi maayirnimada wareejinaysa? Wuxuu weli kaa ku wareejinaya ma arag buu yidhi Cabdilla Xamid kuma jiro. Ninka labaaduu islaa waddankaad kaga tigteen kanbuu ahaa maanta la cunay laga horreysiiyey.
Horta niyow adeeroy, dhibaatada jirta waxa weeye ninkan Axmed Cadib la idhaaho deegaan baa jira aan cidi tegin oo mamnuuc oo gacanta ku hayo, dad ay degan yihiin oo gobolka buuraleyda ka mid ah Surud, oo marka lasii gelayo dahabka cas laga helo. Siaad ogtahay deegaanka waxaa la isku dowladda Muuse Biixi markuu hogaaminayo ninka